Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Halkani waa kanaalkeena ansixinta wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sidoo kaleeto gambalaalka yarka furo oo rukumo channelka. Walaal, muuqaalkana like saar, siina share garee oo la wadaag dhammaanba asxaabtaada. Aadayaan kugu mahad celin haddaad intaaba soo samaysay. Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo wacad ku maray inay abaalmarino siin doonaan cidda soo qabata wiilkii muuqaalada ka faafiyey Safiya Tusmo. Haddaba saaxiibayaal, madaxweyne Mustafa Maxamuud Cagjar ayaa isaguna geestiisa wacad kaga maray inuu sii doono lacag kheyral macquula ciddii soo qabataa amase ogaata goobta uu joogo wiilkaasi. Haddaba ilwareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in wiilkan uu ku sugan yahay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kuna dhuumaaleysanayo. Haddaba Safiya Tusmo oo halkaasi dacwad dheer ka furatay ayaa sidoo kaleete waxay ka aqbaleen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in dacwadaasi weliba kiiskaasi ay qaadi doonaan. Sidoo kaleetana ay shacabweynaha ku dhool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu baaqeen haddii ay wiilkaasi arkaan meesha uu marayo inay la soo socodsiiyaan maamulkii, sidoo kaleeto ciidamada ay soo wargeliyaan, halkaasina ay ku qaadan doonaan abaalmarino dheeliya. Haddaba abaalmarintani dheeriga ee la siinayo shacabweynaha soo qabta wiilkaasi ayaa waxay ku soo aadaysaa kadib markii wiilkani muuqaalo baahsan ka duubay gabadhani, misna uu ku faafiyey social mediaha. Haddaba sida la sheegay, waxa uu ahaa saygeeda Safiya Tusmo wiilkan muuqaalada ka faafiyey. Haddaba iyada oo muddooyinka ugu dambeysay ka calacalaysay social mediaha, ummadda Soomaaliyeedna ka codsanaysa in wiilkaasi laga qabto, sidoo kaleeto dowladaha jaarka iyo sidoo kaleeto dowladda ay ku dhex nooshay Somaliland oo muddooyinka ugu dambeysay ay ku dhex sugnayd oo iyadana ka codsatay in wiilkaasi loo soo qabto, balse hadalkeedii waxay ka dhigtay Somaliland halbacaad lagu lisay. Haddaba dowlad deegaanka oo wiilkaasi ku dhex dhuumaalaysanayay waxa uu cad ku maray iyaguna inay soo qaban doonaan. Haddaba Safiya Tusmo ayaa mar labaad lagu hanjabay in laga faafin doono muuqaalo argagax geliya shakhsi ahaanteeda iyo ummadda Soomaaliyeedba. Haddaba muuqaaladaasi uu ballan qaaday wiilku ayaa waxay guud ahaanba baqdin geliyeen fanaanada Safiya Tusmo. Fanaanada Safiya Tusmo run ahaantii ahayd fanaaniinta lagu jecel yahay, kuwooda aadka loo taageerana ka mid ah, muddooyinka ugu dambeysana fankooda korokaca sameynayay, ayaa waxay la kulantay caqabad aada u weyn oo fankeeda hoos u dhaca ku keeni karta. Haddaba bulshooyinka Soomaaliyeed ayaa waxay noqdeen kuwo si kale si aragtiyo kala duwan oo u fasishay arrintaasi oo social media si talantaaliya usoo gudbinaya amase usoo gelinayay. Haddaba Safiya oo arrinteeda ciddii si samafalinimo ah u gashaa aada ugu hambalyanaysay misna ku farxaysay ayaa waxa ay mar labaad la kulantay in wiilkaasi uu soo wacay, kadibna uu sheegay inuu soo bandhigi doono muuqaalo aanay horese u arkin, aynayna ka dhaadayn in social media lasoo geliyo. Haddaba arrintani markii ay kiis dacwadeed gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay gabadhani ka codsatay in loo soo qabto wiilkaasi, ayaa waxa wiilku bilaabay inuu dhumaalaysi galo. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyaguna heegan dheera galay, misna barta Facebook ee ciidamada booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maanta gelinkii hore lagu soo qoray in abaalmarin la siin doono cidda soo sheegtay wiilkaasi goobta uu joogo oo ciidamada la soo gudbisa. Haddaba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacab weynaha Soomaaliyeed ayaa saacadihii u dambeeyay isla dhex mariyay arrintani, misna doonayay siday abaalmarintaasi u qaadan lahaayeen, wiilkaasina usoo gacan gelin lahaayeen. Haddaba Safiya Tusmo arrintaasi ka farxisay, dhinaca kalena welwel iyo warbahaal kaga furan yahay oo ay is leedahay talow goorma ayaa lasoo dhigi doonaa muuqaalo kaa yaabiya. Haddaba arrintani waxay noqotay run ahaantii mid fal gashay misna caado noqotay sanadadii u dambeeyey, walow sanadkan 2021 ha u darnaade. Haddaba arrimaha noocan oo kale ah ayaan habboonayn in social mediaha lasoo geliyo oo lagu faafiyo. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad muuqaalka ka bogateen oo aad wax badan oo kaa qarsoonaa ku ogaatay. Haddaba saaxiibna dhiirigeli oo like nagu dhiirigeli, muuqaalkana sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aad ayaanu kugu mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto waxaanu aad kaaga mahad celinaynaa jaanqaadkaaga aad nala jaanqaaday, adiga iyo kumanaanka kun ee qof ee halkani ku xidhan. Haddaba saaxiibayaal, comment nadiifa noo soo reeb oo sii share garaya muuqaalka.